Aynu kusii soconnay haddana markana maaragtay kuwa la yidhaahdo balangalma, kuwa dawooyinka la yidhahdo maxay, potassium sparing agents, ama kuwa dawooyinka hakiya potassiumta. Sidii aynu soo sheegnay hore uga soo sheegnay nephroniska, haddaba qaybtan halkay ka howlgelaysa? Kuwii hore hadday ka howlgelayeen qaybahan kasoo sheekeynay, gaar ahaana thiazideska hadday ka qaybgelayeen, ka howlgelayeen distal convoluted tubuleka qaybtiisa hore, kuwan waxay ka howlgalaan distal convoluted tubuleka qaybtiisa dambe. Marka maxaa jira halkan? Waxaa jira halkan haddaynu sidii dacadeedu anana sodiumta waatan ku jirta. Marka taloo soco sodiumta la rabaa in xagga loo gudbiyo, dawooyinkan iyada xidhaya. Marka laba dhinacba way u shaqeeya halkan dawooyinka ka qayb qala, qolo xidhaysa kan iyo qolo xidhaysa halkan receptorska. Marka aynu sida physiology marka hore aynu sida caadigeed galno, sodiumtu waxa ay ka baxdaa ama ay kasoo gashaa unuga kanaalkan sodiumta u gaara. Kaa marka ay kasoo gasho, xagee ka baxaysaa? Marka waxa ay ka baxaysaa ku la yidhaahdo, sida caadiga ahayd waxa weeyaan sodium potassium ATPase ayay ka baxdaa, kana gelaysaa xaggee? Dhiigga ka gelaysa markaa dib looga nuugaya. Sidoo kale potassiumta soo gashay maaragtay unugu waxa ay ka baxdaa ama dib uga soo gashaa kanalkan ayay dib uga baxdaa iyaduna, oo ay ka leak garaysantaa ama maaragtay dee unuga kasoo baxay soo gelaysaa. Marka ay kaadida qaybtan halkan waxa weeyaan kaadidii raacaya. Marka haddaba muxuu qabanayaa kani? Kan aan ka sheekeynay waxaa la yidhahdaa waa maxay? Waxa weeyaan waa aldosterone receptor wey. Aldosterone receptorskan waxa iyagu xadidaanba samaysanka labadan way xadidayaan, oo haddii de isaga la xidho waxay noqonaysaa kanna ma martay ma shaqaynayo oo sodium lama soo qaado, inuu ma soo gelayso, kanna maaragtay isbedelkeeda ay samayso sodiumta dhacay. Marka haddaba dawooyinka haddaan soo koobno, dawooyinka la yidhahdo maaragtay potassium sparing agentsku qaarkood waxay xidhayaan kan halkan ay maaragtay ku sameynayaan maxay? Waa negative bay ka dhigayaan maxay, oo ah shaqadiisay joojinayaan. Hadday shaqadiisa joojiyaan, maxaa dhacaya? Kan iyo kanba meesha way ka baxayaan, sodiumti lama soo nuugayo. Sodiumtu waxay raacaysaa maxay? Kaadida. Hadday sodiumtu kaadida raacdo, maxaa sidoo kale la soconaya? Waxa raacaya iyadana biyi ayaa raacaya. Sidaas markaa taasi ku dhacaysa. Maxaa ka mid a kuwan marka? Waxaa ka mid a dawooyinka la yidhaahdo, dawada la yidhahdo maxay? Spironolactone iyo eplerenone. Eplerenone dawada la yidhahdo waa ka mid. Kuwaas waxay u gaar yihiin, waxay xidhayaan qaybtaas. Waxaa kaloo jiro kuwo iyaguna xidhaya kanalka sodiumka ayba kasoo gasho. Marka isticmaalno qaar kuwa xidhaya jiro, iyagana waxay leeyihiin abadee waxaan sodium channel blockers baan oranayna. Kanalka keliya iyagu u gaar yihiin, labadan ma wada xidhaya ayay u gaar yihiin iyagu. Marka dawooyinka iyagana maxaa ka mid a? Waxaa ka mid ah dawada la yidhaahdo amiloride. Amiloride ayaa ka mid ah dawada la yidhaahdo. Marka iyo triamterene ayaa iyaduna ka mid ah. Marka kuwaas waxay xidhayaan iyagu keliya maxay? Qaybta calciumta bay xidhayaan. Marka maxaa dhacaya? Haddii kan la xidho, maxaa dhacaya? Potassiumta mar walba ma baxayso oo unugii baa lagu dhex hakinaya. Markaas taasna waa taas.
Marka maxaa loo adeegsanaya? Marka kuwan labadaba wax kuwan inta badan waxaa loo adeegsadaa waxaa la yidhaahdo maxay, waxaa loo adeegsanayaa congestive heart failure waa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa loo adeegsanayaa hyperaldosteronismka xanuunka la yidhahdo. Haddii aanad dowladda doonaysa, waan ujeedaa inaad casharkaas wax badan ka ogaato, waxaad ka helaysaa taxanayaasha endocrinologyka kaga hadlay oo waa maaragtay xanuun ku dhacay maaragtay qanjirkan ka sarreeya kelida la yidhahdo adrenalka oo soo daynaya xaddi fara badan oo aldosterone. Marka waa taas waa lagu dawey karaa waxa la xidhay aldosterone. Haddii aldosterone kor u kacdo, maxaa dhacay? Sodium soo qaadashadeeda fara badan, waa tan la furay, unugyada la furay. Haddii sodium fara badata, maxaa dhacay? Inay dee waxa dhacay volumeka dhiigga kor u kacaya. Haddii volumeka dhiigga kor u kaco, waxa kacaya maxay? Dee dhiig ku noqonaya wadnaha. Hadduu kaasi ku noqdana maxay? Cardiac outputka iyo blood pressure way kacayaan. Saa daraadeed baa dhiigga qofku u kacaya. Marka saasaa markaa aldosterone u saamaysaa. Kuwan iyaga maxaa loo adeegsanaya? Kuwan waxaa loo adeegsadaa xanuunkan isagana shalay kasoo hadlaynay ee la yidhaahdo maxay? Nephrogenic diabetes insipidus isaga loo adeegsanaya kuwan. Waa nephrogenic ay sababto diabetes insipidus ay sababto dhanka kelida ka imanaya, waanay maaragtay ADH ka howlgelin kelida. Markaas taasina kuwaasina waa kuwa dawooyinkaas. Waxaan rajeynaynaa in maaragtay wax badan aad ka faa'iideen. Halkaa waxaan kusoo koobaynaa dawooyinkii ahaa maxay? Diureticska ayaan kusoo koobaynaa. Haddanta waa la socotay, waad mahadsan tahay. La sii wadaag ardayda kale aad jeclaan lahayd inay ka faa'iidaystaan casharada. Wasalaamu calaykum.